Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibna janaalkeena ah oo aan kaga hadalno arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xogaha qarsoodiga iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale oo halkan iskugu soo bandhigno. Qodobada ugu waaweyn caawa wararka aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid ah wasiirka keliya ee aanan qaadan amarada kasoo baxa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba amarada ay ku shaqeeyeen golihiisa wasiirada. Waa kii wasiirkaasi? Warka caawa ayaad ku daawan doontaan xog badan oo idinkaga hayo habka ay u shaqeeyaan golaha wasiirada Soomaaliya iyo weliba amarada isdabajooga ee kasoo baxaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kalood maqli doontaan safarka qarsoodiga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku tagay Addis Ababa iyo weliba waxyaabaha Abiy Axmed iyo Farmaajo dhex maray iyo waxyaabihii uga weyn ay ka wada hadleen ayaad maqli doontaan. Waxaa kaloo daawan doontaan ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa ku dagaalamaya maanta xaafado kamid a magaalada Muqdisho. Welina dagaal ayaa ka jira qeybo badan oo ka tirsan caasimada. Meelaha dagaalada ay ka dhacayaan ayaa xog badan kaga haya. Maamulada Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen in la isku celiyo ciidamadii ay ku dagaalamay qeybo kamid a gobolada Sool iyo Sanaag. Waa daawan doontaan xoogo badan oo arrintaas idinkaga hayo. Waxaa kaloo qeyb ka ah safarka madaxweynaha Addis Ababa uu ku tagay iyo safarka ra-isul wasaaraha uu ku tagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xog badan idinkaga haya. Waxyaabaha kale ee warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid a ciyaartooyga caanka ee Neymar ayaa markan wajahaya fadeexado galmo ah kadib markii lagu eedeeyey inuu u galmooday gabar caan ah una dhalatay wadanka Brazil. Xog badan idinkaga hayaa sheekada Neymar oo aan caawa warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadaasi kuba kale inaad wararkaad ku daawan doontaan saaxiibyaal. Aan ku hormaray ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqashaan hore loo sii shaacin waxa uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagona la kulmay madaxweyne wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Boole kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha oo kasoo kictimay magaalada Maka Al Mukarama ayaa halkaasi kaga qayb galay shirka wadamada Jaamacadda Carabta iyo kuwa Islaamka ee ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka. Socdaalka madaxweynaha Farmaajo ee Addis Ababa oo maalmihii lasoo dhaafaba hadal hayntiisa ay taagneed kadib markii Itoobiya ay si bareer ah u aflagaadeysay qarannimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa dadaal ugu jiraa sida xal diblomaasiyadeedna looga heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay ama qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo weliba gobolka Geeska Afrika. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee Amxaariga ee VOA da ayaa waxa uu ku sheegay in xal uu u raadinayo khilaafka Soomaaliya Kenya, islamarkaana uu kala kaashan doono dalalka Eritrea iyo weliba Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Farmaajo ayaa u muuqdaa mid mar kale dhexda u galay qorshaha ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la xasuusto in bishii February ay si wada jir ah ugu safreen magaalada Nairobi, xilligaasoo Abiy Axmedna uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Farmaajo iyo weliba hogaamiyaha Kenya ee Uhuru Kenyatta, kadib markii khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu sababay in safiirada labada dal ee Soomaaliya Kenya ay dalalkooda ay kasoo kala tagaan. Sanadkan gudihiisa ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu Addis Ababa u safray tiro saddex jeera, waxaana la xasuustaa in madaxweynuhu xilligay ololaha ugu jiray madaxdii hore ay ku eedeyn jireen safarada dalka Itoobiya uu ku dhaleecin jira. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa naqday madaxweynaha ugu safarada badan ee dhanka iyo Addis Ababa u safra. Wixii kaloo macluumaadyo ay kasoo kordhaad maqli doontaan safarka madaxweynaha uu ku tagayo Itoobiya, iyadoo la xasuusto in Itoobiya maalmihii ugu dambeysana gaaraan beejka wasaaradda arrimaha dibaddana ay soo dhigaysay qariirad ay ugu gaftay qarannimada Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay ka saartay kuna dartay dalkeeda, sidoo kalena ay liiska maamulka Somaliland ay ka dhigtay dal madax bannaan. Madaxweyne Farmaajona waxa uu muuqdaa in uu ku jahwareersan yahay xaaladaha siyaasadeed ee dalalka dariska laha ee Soomaaliya iyo weliba Kenya. Weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Qodobada kale ee wararkeena ku jiraan saaxiibyaal waxaa ka mid ah dagaal ayaa ka dhex qarxay laba ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegaya in dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaan degan caasimada Soomaaliya. Sida ay xogta ku heshay shabakada wararka ee janaalkeena ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo shidaal ka qaadanayay meel u dhow wasaaradda waxbarashada ayaa dadka deegaanka xaafadda jaamacadaha u dhow ee Sebiana waxa ay u sheegeen inay ka guuraan halkaasi muddo 7 maalin ah.
Dadka deegaanka oo u badan askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo weliba ilmo ay dhaleen askarta ayaa arrintaasi ka hor imaaday, waxayna xaafadda jaamacadaha ay noqotay mid ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo fara badan oo uu sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku dayda inay weerar ay kusoo qaadaan. Shabakada wararka ah ee janalkina oo la hadashay taliyaha ciidanka oo halkaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegeen inay soo buuxdhaafiyeen furmaha dagaalka xubno la shaqeynaya Al-Shabaab, siduu taliyuhu noo sheegay, kadib markii ay maqleen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rabaan in dadka deegaanka xaafadda jaamacadaha ay ka raraan. Taliyaha ayaa sheegaya in dhiigooda ay u huri doonaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka halkaasi degan oo u badan ilmo ay dhaleen askar ka tirsan dowladda oo safkii hore ee dagaalka Al-Shabaab qaarkood ku dhintay. Ma aqbali karno inayna soo weeraraan ciidamo ka tirsan dowladda anagoo difaac hore kaga maqan. Waxaan u diyaar garownay dagaal culus oo xitaa qaadan kara bilooyin, ayuu yidhi taliyaha oo nala hadlay. Ciidamada dowladda halkaasi ku sugan ayaa qiyaasaan waxay gaarayeen ilaa 200 oo askari oo ku hubeysnaa qeybaha kala duwan ee hubka iyo weliba gaadiidka dagaalka. Ciidamadan ayaa dhufeysyada adag ka sameystay gudaha xaafadaha. Sidoo kale waxa ay qoryahooda darandooriga u dhaca iyo weliba hubka culusba ay la koreen dhismayaasha dabaqyada ee xaafadda Sebiano, halkaasoo ay labada ciidan ay isku horfadhiyaan. Waa laba ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada halkaasi dhufeysyada ugu jira ayaa xalay diiday in ay laamiga jaamacadaha kaga gudbaan ciidamo kale dowladda Soomaaliya ka tirsan oo gurmad ahaan ugu socday xaafadda Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Sarkaalkana la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadan xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab in ay la wareegeen qayb ka mid a xaafadda. Xaaladda xaafadda jaamacadaha ayaa ah mid aada u kacsan oo la arkay dhaqdhaqaaq ciidan ay sameynayaan. Dowladda Soomaaliya hadda kama aysan hadal xiisada colaadeed ee ka taagan gudaha caasimada, gaar ahaan ciidamadan ee isku horfadhiya halkaasi. Weli wararkeenii, saaxiibayaal, ayaa daawanaysa. Somaliland iyo Puntland waxay isku celiyeen maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey ee Tukaraq ka dhacay gobolka Sool iyo Sanaag oo qeybo kamid ay ku dagaalameen, iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland cafis u fidiyey maxaabiista Puntland ee loogu qabsaday dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Ayaa waxaa la shaaciyay waqtiga sida rasmiga ee labada dhinac isku dhaafsan doonaan maxaabiista. Maalinta berri ay ku beegantahay Isniin ayaa la shaaciyey in labada dhinac ay isdhaafsan doonaan ku dhawaad 20 maxaabiis oo ay ku kala qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Tukaraqa. Puntland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay qabatay ku dhawaad 15 maxbuusa, kuwaasoo badankood la sii daayay markii ay noqdeen kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo Puntland ay sheeganayso in iyadu ay maamusho. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay shaacisay inay qabatay ku dhawaad 14 maxaabiisa, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, iyadoo la sii dayin doono maalinta berri ah. Saddexda maxaabiis ee ku jira gacanta Puntland ayaa la shaacay in midkood uu yahay sarkaal ka tirsana milatariga maamulka Somaliland, halka labada kale askari ay yihiin. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa 8-dii February 2018 waxa ay ku dagaalameen Tukaraq, halkaasoo Somaliland ay dagaal kula wareegtay ilaa maantana ay ka taliso. Waxaa muuqanaya hadda xaaladdu inay aada u wanaagsan tahay, waxaana maalmihii dambe jira cabsi dheeraada oo laga qabay in mar kale halkaa dagaal ay ka qarxaan oo xiisado colaadeed laga soo sheegayay gobolada Sool iyo Sanaag, waa meelaha labada maamul ay ku muransan yihiin. Ugu dambeyna wararkeena kale ee ugu dambeeya maanta aad ku daawanaysaan waxaa kamid ah xogo aan helin waxay sheegayaan in wasiirka keliya aan Kheyre daacadda u ahayn xubnihiisa golaha wasiirada oo la shaaciyey hadda. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay tir ahaan ay ka kooban yihiin ku dhawaad 70 wasiir marka la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo weliba wasiir dowlayaasha ee xukuumadda Kheyre oo marar badan isbedel badan lagu sameeyey. Inta badan oo kamid a wasiirada xilka laga qaaday iyo weliba kuwa iscasilay waxay xilalkooda ay ku waayeen diidmada iyo inay daacad u noqdaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirada diiday inay daacadda u noqdaan ama ay u nacamleeyaan Xasan Cali Kheyre ee xilalka laga qaaday ayaa waxaa kamid ah Yuusuf Garaad Cumar, Cabdi Faarax Juxe, Khatre Axmed Ducaale, Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo weliba Sheekh Daahir Maxamuud Gelle oo ahaa wasiirkii warfaafinta ee ugu dambeeyey. Hadda golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa ku jira hal wasiir oo akadeemiyadda ama daacadda aan u ahayn xubnaha wasiirada Xasan Cali Kheyre, kaas oo laga baqdin qaba in qudhiisa xilka wasiirnimada uu waayo. Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, horan u ahaa safiirka Soomaaliya ee Mareykanka, ayaa la sheegay inuu yahay wasiirka keliya aan loola dhaqmin sida wasiirada kale. Xogtan ay heshay shabakada wararka ee janalkiina ayaa ogaatay in wasiirka arrimaha dibadda uusan Uusan ka mid ahayn wasiirada inta badan xaadira xafiiska iyo weliba kulamada golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu jebiyey amaro badan oo soo saaray ra-isul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay wasiirka keliya ee aanan inta badan qaadan amarada kasoo baxa ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Amarada uu diiday qaadashadooda ayaa waxaa ka mid ahaa in ra-isul wasaaruhu uu ku wargeliyey markii uu doonayo inuu wareysi bixiyo ama uu soo saaro war-saxaafadeed lagula taliyey inuu la soo xiriiro ra-isul wasaaraha kuna wargeliyo. Sidoo kale Axmed Ciise Cawad ayaa iska diiday inuu ka qayb qaato ololaha ka qayb ah golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu ammaanayo ra-isul wasaaraha Soomaaliya, sida ay warbaahintu ay ogaatay ama xogta aan helnay janaalkeena. Waxyaabaha kale ee aan ogaanay ayaa waxaa ka mid ah in wasiir Cawad uu shirka golaha wasiirada ka sheegay qaladaadka xukuumadda, taasoo ah qodob aysan wasiirada kale ku dhiiran karin ka hadalka. Waxaana horey xilalkooda ku waayay Yuusuf Garaad oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Juxa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo weliba Daahir Maxamuud Gelle oo ahaa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Dadkaan la hadalna ayaa waxay noo sheegeen in wasiirada sida hoose ugu xiran yahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Dadkaan la hadalna ayaa waxay noo sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Cawad, in si hoose uu xiriir toosa ula leeyahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, go-aanada u gaarkaana halka uu ka qaato, isagoon wax doora ku lahayn dhaqdhaqaaqyada xafiiska ra-isul wasaaraha, taas oo keentay inuu ka madax banaanaado shaqada ra-isul wasaaraha iyo weliba amarada joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxaya. Qaybihii ugu dambeeya daawadayaa soo gaarnay. Markana ciyaaryahanka caanka ah ee Neymar ee u dhashay wadanka Brazil waxa uu wajahaya fadeexado waaweyn oo galmo ah oo lagu soo eedeeyay. Ciyaartooyga caanka ee Neymar ayaa la dagaalamaya fadeexado culus oo uu wajahayo ciyaaryahankan, kadib markii warbaahinta caalamka ay baahiyeen warbixin la xiriirta in haweeney uu kufsaday. Xidiga kubadda cagta ee dalkaasi Brazil kasoo jeeda ayaa beeniyey eedda la xiriirta inuu haweeney kufsi u geystay magaalada Baariis. Dacwad loo gudbiyey ciidanka booliiska ee magaalada Baariis ayaa haweeneydani kufsiga ka cabanaysa u sheegtay in falkan uu ka dhacay hotel ku yaala magaalada Baariis, halkaas ay ka dhisantahay kooxda Paris Saint Germain oo ciyaaryahankan u ciyaaro. Ciyaaryahanka Neymar isagoo isku dayaya inuu caddeyn buuxda ka bixiyo waxaa dhacay ayuu waxa uu soo bandhigay qoraaladii ugu dambeeyey ee WhatsAppka isku wadaarsadeen asaga iyo weliba haweeneydani hadda ku eedeynaysa inuu kufsiga u geystay. Ciyaartooygan ayaa hadda ku sugan wadankaasi Brazil, wuxuuna la tababaranaya xulka qaranka dalkiisa, kuwaasoo isku diyaarinaya ciyaarta ama koobka America. Maxay tahay eedeymaha loo soo jeediyey ciyaaryahanka? Sida ku xusan xogta booliiska, haweeneydan oo aan magaceeda la shaacin ayaa waxay Neymar ka baratay barta lagu xiriiro ee Instagram-ka, wuxuuna ka codsaday inay ku kulmaan magaalada Baariis. Waxa uu ka bixiyey lacagta ay ku raacday diyaaradii kasoo qaaday magaalada ku taala dalkaasi Brazil ee geysay wadanka Faransiiska, wuxuuna dejiyey hotel qaali ah oo ku yaala bartamaha magaalada Baariis. Markii Neymar ay tegay hoteelka 15-kii bishii May, waxa ay haweeneyda sheegtay inuu cabsanaa Neymar. Markii ay wada hadleen oo ay ismaan dhaafeen, Neymar waa uu xanaaqay, wuxuuna sameeyey qalalaaso, isagoo damcay in xiriir dhanka jinsiga uu la sameeyo haweeneydan oo aan raalli ka ahayn falkaasi. Waxaana sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska. Qoraalkan oo lasii ambaqaaday ayaa waxaa lagu yidhi: 2 maalmood kadib haweeneydii waxa ay ku laabatay Brazil iyadoo aan dhacdadaasi ku wargelin ciidanka booliiska ee dalkaasi Faransiiska. Sababta ugu weyn haweeneydan dhacdadan isan u shaacinna waxa ay booliisku ku shaaciyeen inay ka baqday fadeexado inay wajahdo. Haddaba arrintan muxuu ka yidhi ciyaaryahanka Neymar? Bayaan ay soo saartay kooxda maamulka oo u ciyaaro ciyaaryahanka Neymar ayaa waxay cambaariyeen sheegashada been abuurka ee lagu eedeynayay xidigooda ka tirsan kooxdaasi ee Neymar, waxayna aada kaga caroodeen arrinta foosha xun ee warbaahintu ay baahisay. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in haweeneydaasi ay dooneysay in lacag badan ay ka qaadato ciyaaryahanka Neymar, ayagoona marmarsiyo uga dhigtay in uu kufsi u geystay. Neymar qudhiisa ayaa si toos ah arrintani kaga hadlay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey muuqaal 7 daqiiqa oo soo duubay uu ku sharaxayo sida wax ku dhaceen, isagoona muuqaalkaasi soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Muuqaalkan oo soo dhigay ciyaartooygan oo aan weli guursan ayaa waxa uu soo raaciyay qoraal ku qornaa luqadda Burtuqiiska oo micnihiisuna ahaa: "Lacag baad ah oo la iga rabay awgeeda waxaan ku qasbanahay inaan soo bandhigo arrimaha qaaska ah ee ku saabsan aniga iyo weliba qoyskayga," ayuu sii raaciyay xidigan qoraalka. Neymar aabihiisa oo lagu magacaabo Neymar dos Santos ayaa sidoo kale gaashaanka ku dhuftay Eedeymaha, wuxuuna sheegay in ay iska caddahay arrintan inay tahay mid dabin ah oo wiilkiisa loo dhigay. Neymar diyaar ayuu yahay inuu ka qayb qaato Koobka America ee xulkiisa qaranka ee Brazil uu u ciyaari doono. Waaryahanka kooxda Paris Saint Germain ayaa horey waxaa looga xayuubiyey kabtanimada xulka qaranka Brazil, tallaabadaas oo qeyb ka heday caqabada dhinaca anshaxa ah ee ciyaaryahankan la marsiiyey. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxay xidigani ka mamnuuceen 3 ciyaarood kadib markii uu feer ku dhuftay qof ka mid a taageero markii kooxdiisa ay bishii lasoo dhaafay guuldaro qaraar ah ay kala kulantay kooxda la yirahdo Rantos oo ay la ciyaarayeen fiinaalka tartanka koobka ka mid a koobabka laga dhigo dalkaasi Faransiiska. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu qeybu ka ahaa buuqii ka dhacay qolka labiska ee ciyaartoyda kooxdaasi Paris Saint Germain. Tartanka Koobka America oo ay ku loolamayaan dalalka Koonfurta America ayay Brazil qeyb ka tahay. Koobkaas ama ciyaarahaas oo bilaaban doona 14-ka Juun ilaa iyo 7-da bisha Julaay. Neymar ayaana hogaami doona xulka qaranka dalka Brazil. Neymar ayaa kusoo laabtay xerada tababarka ee kooxda Brazil kadib markii dhaawac yar uu kasoo gaaray jilibka. Fadeexadahan waaweyn oo wajahaya ciyaaryahanka ayaa saameyn weyn ku yeelan karaa qaab ciyaareedkiisa iyo weliba sumcadda uu ku lahaa kubadda cagta. Ku lahaa.